Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu cambaareeyey mas-uul ka tirsanaa garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani oo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay habeennimadii xalay xabsiga u taxaabeen.
Waxaanu cambaaraynaynaa xisbi ahaan oonu runtii aad iyo aad uga xunnahay oonu xaqdarrana u aragnaa xadhigga Faysal Sugaal oo ka mida garabka dhallinyarada ee xisbiga laanta UK oo ka mida qurba joogta reer Somaliland, oo xalay 6dii maqribnimo laga xidhay magaalada Hargeysa, isagoo lagu xidhay cadaalad darro iyo xaq darro. Faysal waxaa lagu haystaa aragtidiisa iyo xorriyad hadalkiisa. Waxaa kaloo ay ku soo eedeeyeen ciidamadu inuu xidhay darays ciidan. Faysal runtii dee darayska ciidanku waxay leeyihiin, siduu xeerka iyo shuruucdu sheegayaan, astaan gaara oo ciidanka bileyska Somaliland u gaara. Faysal dharku xidhnaa dhar tuutaa buu ahaa. Dee dharkaa tuutaana waxaa loo soo iibgeeyaa suuqyada Somaliland oo waxaa yaalaan meheradaha. Runtii Faysal taa lagu xidhayna waxaan u aragnaa inay tahay bartilmaameed gaara. Waxaananu xadhiggiisu uu la xidhiidhsamaya dad badan oo cadaalad darro iyo tacaddi lagu xidhay oo jeelasha ku jira, oo weliba u badan xisbiga Waddani, oo beryahan ugu dambeeyey aad mooddo in si gaara loo bartilmaameedsanayey. Waxase iyaduna kasii xun oo foolxumo ah xadhigga Faysal kelimadda lagu xidhay inay kasii fog tahay dharka tuuta ah, laakiin waxaa lagu xidhay oo Facebook uu ku qoray Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Annagoo waddaniyana waa taanu halgamayna aanu doonayno, waa ta uu Muuse Biixi madaxweynaha ku yahay, waana ta reer Somaliland ay wada baadi goobayaan. Wada lahaanshaha Somalilandna wuxuu keenayaa sinaan iyo cadaalad in qarankan loo qaybsado si siman. Qodobkaa lagu xidhay ee ah Somaliland la wada leeyahayna waa foolxumo weyn, mana aha runtii dee wax ay geeyaan dadka Somaliland. Faysal waa nin dhallinyara oo muwaadina. Waxaanu si deg dega u dalbanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo oo Faysal maadaamuu dhoofayaba uu xorriyaddiisa helo.